Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay. Haddaan mar orod meesha kusoo galay, marka ilagara.com caawadha howlaa ku jiray. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddaan idiin wadaa dhanka hoose dhuudhuujinteedii, insha Allah. Qolka Xaajiya Micii xoogaa yaroo change ku yimid. I hope inaa ka heshin, waayo confusion ku noqonaa dhahdeen. Qolka dhuudhuujintaa loo yaqaana, laakiin adinka markaa Xaajiya Micii listiga ku aragteen waa igula dhegteen, aawa xaajiyadii, qolka xaajiyadii igeesa. Waa inaa qolka xoogaa dibna lii barayaa. Marka waagaa duu kuu baryood aragtay gabar gacleey oo safka hore taagan, caadi iska dhigay. Marka yaa saqafkana akhriso, xaajiyamicee.com caadi waay. Marka soo dhawaada, welcome, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhbaaraa iga sugayseen hadday bislaate yaa. Dhammaan waa idin salaamaa asxaabta qaaliga dhanka YouTube iiga xiran. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhahan kheyr Allaha siiyo. Albaab markaa soo oodaba albaabaa la furaa. Marka waxaa la yidhi howsha hore u galaa la yidhi, maama waana hore u gal ya wax la taliya taagtood gaabanaa la yidhi, beentood maaha. Haye, howshaan galaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Programkeena horta officially yaa qolalkiisa diyaar waaye, waa ku faraxsanahay. Qolkii kale caawaa la galayaa, ela garayaa, maasha Allah. Afaaraha diirka lagama wada qaadi karo, dubka lagama wada dhigi karo, ama diirka qof walba wuxuu u yaqaano. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Waa islaama. Cashirkan waxaa iskale programka hoose ee Dabiib iyo Dadaala 2022. Haye, soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Xaaji Macey waxay tiri waxaan ka qayliyay ugxaan daciifa maama yaa dhowdhuuji.com. Haye, soo dhawaada. Cuntadan insha Allah isku samaysta, waa cabitaan ama smoothie, qof walba wuxuu u yaqaano. Maasha Allah, dhadhankeeduna wacan yahay. Qalabkeedii oo kale waa kanaa, ama qalabkeedii oo dhan waa kanaa. Maasha Allah, maasha Allah, caafimaadka loo ammaanay. Soo dhawaada, kheyr Allah isii. Articleada akhrista, nafaqada fiiriya, yaa nafaqada fiiriya. Ana waa idiin sheegay, meeshaan qolofaa la cunaa, miraa la cunaa, xididaa la cunaa, insha Allah ubaxaa la cunaa, caleenaa la cunaa, dareeraa la cabaa, yaa fitamiinaa la liqaa, cunaa la cunaa, waa la soconaa, waa la seexanaa, waa la farxaa, waa la qoslaa. Marka haddaa tiraa ugxaanaan korinaa, insha Allah hadda waddaa loo marayaa. Ovaryyaha waa dhaga adagya, ovaryyaha ama ovaanyada ama ugxaansidaha mar buu dhaga adkaadaa. Marka habeen dhawood baa nagii ka sheekaysanayna, kheyr Allah id siiye, isdabci, xasil noqo. Markay noqoto wax la cuniyo, wax la cabane, adduunka nafaqaa ka buuxdee, tartiibtaada noqo. Marka insha Allah gacanta Allah kuu geliyo oo Allah noo wada geliyo dhammaan wax kheyr qabo ama wax kheyr leh shalaysay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Haye, nafaqada linkeeda waa ujeedaa, waxa link meesha ku jiro si toosa uga doono insha Allah Amazonka. Kheyr Allah isii, qiyaasna ku qaata. Haddii lagu yiraa waxaana ma aragtay waxtar leh, maaha inaad feeraha iska saartid. Marka noocyo badanaa kuu soo socda, noocan siduu iskugu abaabulan yahay dhag kaga siiya insha Allah. Kheyr Allah isiiyo. Qaarkiin waaba taqaaniin, in yar ayaa laga isticmaalaa wixii boodhare qaadada afkeeda hore, waxyaabaha qalalan hal ama labo habeenkii weliba lasii dhigo biyo insha Allah. Biyaha qumbaha will be nice. Maxaa kale? Wixii kaloo macaana in yaraa laga isticmaalaa, ama honey, malabyo badan oo fertilityga u fiicana meesha yaalo. Isku shiida, iska fiiqsa waaye. Kheyr Allah isiiyo. Waa idiin sheega programkaas 2018 oo qadka ka baxay, maadaama uu hard work yahay oo howl badan u baahan yahay ayaanan kasoo jiireynaya, laakiin gabdhihii soo dhihi maayaan ugxaanteedii dhulkay taalaa. Marka dhulka Allah kaaga soo qaado, Allah nooga soo qaado dhammaan gabar walba ugxaanteeda daciifka tabanayso. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Waa ujeediin inta ay safar maraysa ukunta. Marka waxaa la yidhahdaa halka round ukunta qof walbana nafaqadiisay ku xiran tahay. Ovumka wuxuu qaataa 3 to 6 month inuu helo full nafaqo. Marka fadhi kuuma yaalo insha Allah. Ayaan programka ka warqab, nafaqooyin aan inaba caadi ahayn soo geli doono.
Fadlan doono, anna waa kuu howlfududeeyey, ciwaankoodan gacanta kaa saaray. Marka kheyr Allah isii, kheyr Allahna sii dhammaan. Nafaqooyinka qaar waxaa laga yaabaa inaad taqaanid ay gurigaba kuu yaalaan, qaarkoodna inaad doontaa lagaa rabaa. Marka raalli ku noqo, faahfaahintan dhegeyso, qaado. Mar walba waxaa idin dhahaa gabdhaha aan la shaqeeyo, yaan laga rajabeelin ugxaanta, xag rabbina yaan laga quusanin. Ducada dabadeedna ku raad joogso in aad la soo laba baxdo karti. Kartiyaa loo baahan yahay, adkaysiyaa loo baahan yahay. Maaha waa gada karaa leh nafaqada. Milyan dad waxaa jira nafaqa midda ugu fiican ifadda gada karo, laakiin adkaysiga aawe? Ilaahay daawaha ku daree, aaminaadi aawe? Nafaqada goormay ku gaaree? Joogto ma u wadi kartaa? Ma baran kartaa? Barashaa meesha soo gelayso, so waa inaa barataa, insha Allah. Midda kale, waa inaad joogtaysataa, waa inaa akhrisataa waxa ku jira meesha article-ada, saa u fahantid nafaqada meeshay ku wado. Mid walba meeshuu kasoo galay caafimaadka. Waxyaabo kalena way u fiican yihiin, adigana gaar iyo gooni way kuu fiican yihiin. Marka haddaa isku aragta dhabar xanuun saa'ida, sidoo kale haddaa isku aragta caajis, tabar la'aan, juucjuuca jirka laga tabto, hargab ama qufac kugu soo noqonayo, xanuunaadka maaragta neerfaha, of course caadadii hadday maqan tahay, dhaladhaladu hadday yar tahay, qolka kale aan kaga sheekaysan doona arrimaha dhaladhalada, ila garo qolkeena privateka hoose. Marka waxna fahmadaan u baahannahay iyo inaan barano dhirtii u roon, insha Allah, ama nafaqadii u roon. Waxna waxaan u baahannahay inaan xasil noqono, patient noqono, si markaas nafaqadii waraabkeeda uu kuu gaaro oo joogta ah u wadid. Marka waa idinkaasa, insha Allah, isku shiida, iska fiiqso, wuu soo noqday, enjoy. Ingredientka sida layskugu dardarsanaa halkaanay ka muuqataa, insha Allah. Of course caana haddaa ku darsanaysa, cayntaa rabtid, adiga caafimaadkaada u roon ku darso. Waxyaabaha kale waa waxyaabaha mineralka ah oo nafaqooyinka ah haysatiin, in yaraa uga darsan kartaa. Adi ismaamul, laakiin noocyadan ku eko. Waxaanba haddii la korinaa, nafaqooyinkan ku ekaada, insha Allah. Haye, nafaqadan habeenkii fiican tahay maadaama ay musqul ku geynayso. Qof walba calooshiisa Ilaahay baa garanaya sida ay xaalkeeda tahay, laakiin nafaqooyinka qaarkood habeenkii ku fiican tahay, subaxisaad musqushaada yaa saani u heshid, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wixii adiga aa leedahayna waxaan kuu soo gelinaa qaabka iskugu fiican tahay qolkaaga xaaji macay. Markay noqoto xaajiga in la dhoodhoojiyana, waxaan aadi doonaa qolkiisa. Inta qoloo programka ka jirana I hope inaa arki kartiin. Soo ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waxaan waa wax nafaqa leh, waana wax dabiiciya, waana wax maaragtay loogu talagalay in aad ku bedelato waxaa cuni jirta. Marka markaa aragtid cuntooyinka noocaana, waa ogtahay gabar shaax cadeysa cabta ama kafee iyo qaxwo qaadato, faraqa u dhexeeyo nafaqadan isku abaabulkeeda, qiimaheeda, barashadeeda, wadwadkeeda inta kuma taalo. I mean, halkaada koob oo smoothiega ah wadadaa u maraysa waxaa laga yaabaa xoogaa inay maaragta tacab kugu noqoto. Dadka qaar waa easy, just itusle waaye, Ilaahay baa u sahlay, maasha Allah. Dadka qaarna xoogaa waxaa laga yaabaa inay muddo ku qaadato intay isku abaabulanayeen. Marka waa dareemi kartaa marka lagu yiraahdo dee gabdho badan waxaa u tagaan dhaqaatiirta. Waa aniga markasta idin dhaho dhakhtarka u tagaa, bal meel cidla ha ka welwelina, soo ogow horta waxaaga ma la hubaa daciif ma yihiin. Waay markay daciif yihiin waa kuwaana nafaqooyinkooda hadda idii bilaabatayo, bilow barakale Allah ka dhigee, saasay kuugu soconay. Marka hadhowto markaad nafaqaba nafaqada ka fiican aa barato, ood dhigaashato, ood cunto, oo isbedelkii uu yimaado, like dhaladhaladii caadadii si saxdo, adiga dhan aad soo kabatid, then waa arki kartaa waagii hore waxaa cuni jirtay iyo hawsha hadda aad wado faraqa u dhexeeyo. I mean, adeegaaga dhan isbedelaayo, dhadhanka carabkaaga isbedelaayo, tabarta iyo nafaqada jirkaada gelaysa insha Allah isbedelayso. Danta aa ka leedahayne wadada loo maro waa ujeedaa. Waayo shay kasta waxaa ku qoran wuxuu u roon yahay iyo halkuu kasoo galay dhoodhoojinta caafimaadkaaga. Markay gabar tiraahdo cayila ay saaran, waxaan ku rahaa inta kiilo leekeen, cuntadaana daacad u noqo iyo nafaqooyinka soo galaya programka, weightka asaa iska daadana adigu haddaa daacad tahay. Marka reer dabiibow, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhanka kaleo YouTube-kana waa anaga joogno.
Gabdho badanaa waxay dhahayaan maanta arkaya ilaa afar shan qofood waxaa arkaya dhahaayo gacanta iiga dhacda, codka waa iga daliidmee, fadlan YouTube-ka gey faahfaahinta in case kan gacanta igaga dhacdo, adigana inaa iisoo jawaabinaa dhici karto. Meeshana maaha group leesla fadhiyo oo codadka iigu soo celiya dadkii la dhahaayo oo walaasha intay kuu asxaan fasho ay kuu soo celinaysa maaha. Marka insha Allah cashirka waxaan keeni doonaa YouTube-ka, qaas ahaan walaalaha maaragta gaari gooni iigu xiran. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Faahfaahinta waxaa iskala Reer Dabiib Reer Dadaal, waa xagga ugxaan kobcinta nafaqooyinka loogu talagalay. Haye, nafaqadan sida iskugu fiican tahay meel u dhiga insha Allah. Ilaahayna daawaha kugu daro, aamiin yaa rabbi. Fadlan adkayso, sabar, inta sanoo jirtid adaa garanayo. Fiiri, ilaa waxaan kuu soo dhigay maaragtay qoraalada iyo waxyaabaha tusaalaha ku ah waxaa laga rabo ugxaantaada. Haddii masaaj lagaa rabo, haddii socod lagaa rabo, haddii nafaqooyinka maaragtay koriyo ugxaanta lagaa rabo. Farxaddii meeshii kama maqno, ducadii kama maqno, dadaalkii, dulqaadkii kama maqno. Wax walboo lagaa rabo, qada, quraacasho, waayo ovumka meel cidlaa ma ka koraayo. Oo haddaa run rabtid, saasaa hortaada u taalo ayay ugu jirtaa, maaragtay safay ku jirtaa, sida tusbixiya saf ku jirtaa. Marka haddaad adigu la timaado, of course qaluubtaadana Ilaahay ka sakow adaa maamule, haddaad la timaado farxad, la timaado hurdo fiican, la timaado calool nadiifa, la timaado nafaqo wanaagsan oo tab ah, waa ujeedaa wax walba tusaalahoodii ku horyaallo, linkoodii ku horyaallo, waddada u mari laheed oo dhanaa kuu diyaara. Ilaahay dawaha kuugu daro. Marka waxaasoo nafaqaa haddaad la timaado, mideeda kale halkan waa hal cayn, inta cayn oo kuu soo socota Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Marka saas markaa mid walba u raadido, insha Allah jadwalkaaga dhan ee dietkaaga ama cunadaada uu isbedelo. Ugxaan 10 dhakhtaroo kale nooca ay soo ceyriyeen ayaa si dabiiciya gurigeeda ugu dhex kortay, waayo gabadhii laheeda u ogolaatay finally inay ku nasato ama raadsato ama barato ama juhdi iyo waqti geliso wixii u roon. Marka wax walba waday leeyihiin, soo laguma dhihin? Soo ugxaan kobcintu waday leedahay. Xasil ku raadi, farxad ku raadi, duca ku raadi iyo barasho insha Allah. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan dhammaan walaalaha YouTube-ka iiga xiran. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamuwaane mar kale. Cashirkan waxaa iskala Reer Dabiib Reer Dadaal. Khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan reer dabiibow. Xasil noqda, xasil xasil. Nafaqadana insha Allah enjoy dhadhankeeda. Ani kolley ilama xumo, waa cabay, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Waxyaabahan qaarkood waa waxyaaba aniga naftirkeyga aan isku ogaado, ila garo. Adigana dawo Allah kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Isku roon faraqeeda waxaa la yidhaha waa buuxaa. Noqo isku roon, Ilaahayna ha kuu barakee, faraqeennana wax khayr leh Allah ku shubo. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Gabdhaha sida guud iigu xiran amaba sida gaar, waxaa idin dhihi lahaa ugxaantaada haddii lagu dhegay, jas jirkaagaa qalalan, meel abaaro ka dhacday baliyo doog kama baxo, sax, balli biyaana ma yaalaan. Marka marba haddii caadadii iyo ugxaantii lagu dhegay, not to worry, waa ogtahay waxa ku sugaya la sooma waa calaacal, wax ma keeno. Nafaqaa ku sugayso bacdal duco iyo farxad, dadaal, dulqaado insha Allah. Caafimaadka cun, ku cab, ku ceesh. Noocyo kaloo badan oo kala duduwanna way noo soo socdaan. Adiguna waxaa samaysaa mid walba siduu iskugu quman yahay oo lagu siiyey u qaado insha Allah. Haddii fruitkan aad ku heli karin fresh, waa ujeedaa soo qalalan oo ku horyaala, doono. Waayo gabdhaha nala jooga qaarkiin wadankiina maba laga helaba, laakiin Amazonka kuu adeegaa, ama magaaladaada lagama helo. Waayo qaarkiin waxay ugu soo riboodeen nafaqooyinka qaar ma heli kari, laakiin Amazon waa ka gada karaa. So Soomaali mahmaadi maxay tiri? Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka bedel kheyr qaba Allaha keeno. Kusoo dhawaada qolka Xaajiye Macey insha Allah. Isdhoodhoojin wanaagsan. Nafaqadan caawa hortaada taallo oon hadda kuusoo raaciyo codkan, ugxaan kobcintay u fiican tahay. Fadlan ogow, nafaqada boodarka ah musqushay kuu diraysaa insha Allah. In yar aana looga darsadaa hadduu Ilaahay maaragtay kuu sahlo ood ama haysatay already oo taqaanay amaba aa hadda soo gadato. Marka maadaama ay musqusha kuu diraysana, waxaa lagaa rabaa inaa habeenkii qaadatid oo kale. Subaxi markaa soo kacday musqul saaniya helaysaa, inkastoo qof walbii calooshiisa iyo qaabkay u jilcan tahayna ay ku xiran tahay.
Haye, soo dhawaada hee, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isla tacaal sahlan, isla tacaal qurux badan, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Adeegan waxaa iskale Xaajiye Macey. Jidka waxaa kugu soo jira adeegu fiican Xaaji Maco, maasha Allah. Ilaahay ha kugu soo simo, anigana Allah iisoo dhiibo, Allah ii sahlo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaa su-aal ka qabtiin adeegan, insha Allah soo gala Sabtiga qolka hoose oo wada hadalka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysana adeegiina qaata, insha Allah. Kaar lama socdo hadda adeegan, sababtoo ah waa late. Programka Xaaji Macuna wuu noo yaalaa, marka beriyow kaar soo raaci doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo adeega. Marka maadaama qol cusub la gelaya caawa, ila gara ah yaa ilagara.com caawa la gelaya. Kheyr Allah idsi, waa idsalaama iyo sabra. Waa inoo beri iyo kaarka yaa, insha Allah. Beri kaarar badanaa soo dhici doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adiga iisaa usoo roortahe yaa, maasha Allah. Haye, xagga kale ee YouTube walaalaha iiga xiran dhammaantiin salaan wanaagsan ah hawada idiin soo marina. Jazaakallah, jazaakallah. Inta mar walba gaar iyo gooni iisoo salaanto, kheyr Allah idsi, waa salaamatiin adinkane, kheyr Allah idsi. Ka raali ahaada su-aalaha haddaan kasoo wada jawaabin. Soo roor badanaa meeshaan taala iyo sii daa su-aalaha. Goorku Ilaahay ka raali noqdaa oo dag soo qaadaya haddaa igu xiran tahay, insha Allah. Markalaan lii adeega hadda reer dabiibaa loo adeegoyaa. Dhageysi wanaagsan, ila garayaa ishaan qac kaaga siiyey. Kheyr Allah isii dhammaantiin, salaan sare. Haye, reer dabiib dhammaantiin waa fasaxa recordingkiina, insha Allah. Adeega filo. Hayahee, qolkana xoogaa waa la habeeyey Xaaji Macey si maaragtay aa si fiican u fahantiin, maadaama aa ardo cusub tihiin, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hayehe, isla tacaal sahlan oo saqran. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin wixii kheyr Allahna siiyo. Adeegan wuxuu u fiican yahay ugxaan kobcinta, insha Allah, ama ovumka caawinaadiisa. Allahayna caawiye. Caafimaadku cabahee, isku shiida, iska fiiqsa isback. Waan ku faraxsanahay inaa idiin daadihiyo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Waa islaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.